Asalaamu calaykum, seeteen ay waad dhammaystiran tahay. Maxaan ka wadaa? Inta badan u fiirso, dhibka ku haysta ama dhibka hadda jira ku haysto wuxuu ka imaanayaa wax meel kale maahan, waa dad kale. Waxaan ka wadaa, marka aad wax aad attachment aad ku tahay, marka aad wax aad yacni aad ku xirtid farxaddaada, ya saa rabtid wixii uma dhacaan. Waxaa keenaya waxaa weeye farxaddaada ayaad ku xirtay hadafkaas. Tusaale ahaan, oo haddan jaamacadda dhamay, wallaahi yacni waxaa weeye liga hadal liga maqla. Haddii aan high school dhamay, saanan yeela. Haddii aan, ma fahmaysaa, high school waa dhamaysay still, laakiin happy matid. Maxaa keenaya? Farxaddaada dhanba waxaad ku xirtay high schoolkaas ama jaamacaddaas, ma fahant ya? Laakiinse markii yacni farxaddaada ay genuine tahay oo gudaha ka imaanayso oo cidna ayna ku xirnayn, haddii aad jaamacadda dhamaysadna waa kheyr, haddaad jaamacadda dhamaynina waa kheyr, haddii aad high school dhamayso waa kheyr, haddii aad high school dhamayn waa kheyr, ma fahant? Hadda yacni happygaada, noloshaada, farxaddaada, wanaagaada kuma xirna qofna kuma xirna, iskuolna kuma xirna, lacagna kuma xirna, ma fahant? So the universe, yacni Ilaahay subxaana watacaala, waxaabay wuxuu arkayaa qaluubtaada daalacanaya, ma fahmaysaa? Maadaama aadan farxaddaada ku xirnayn school ama lacag ama jaamacad, yacni Ilaahay wuxuu ku siinayaa wax walba rabtid ama aad doonaysid ayuu Ilaahay ku siinaya subxaana watacaala, sababtoo ah quluubtaada arkaya, quluubtaada daalacanaya. Maadaama aad tahay qof genuine ah, qof daacad ah oo ma garanaysa, aan waxna u baahnayn, wax walbaad helaysa. U fiirsa hadda, marka aad furo rabtid ama aad qalin rabtid, ma helaysid. Markii aad qalinka ka tala baxdid ama aad maalmo kadib ama saacad kadib meesha aad ka raadinaysid ma agtaada iska yeela. Markaad u baahneedna ma helaysid, laakiin markaad u baahneedna helaysa. Waxa keenaya waxaa waaye yani abundance mindset. Marka ay maskaxdaada ay tahay abundance, markay tahay, marka yani ay tahay yani maxaa dhahdaa, sometimes niyo Ingiriiska lahaa, Soomaali saa ugu fasir lahaa igoyno. Abundance waxaan ka wadaa yani wax ballaaran camal adi yani hab yani ay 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 ay. Okay, fadlan commentiga kusoo qoray sax abundance wax lahaa, Google Translate ka fiira. Okay, yacni markii aadan waxna u baahneen, wax walba Ilaahay ku siinaya, laakiin markii aad u baahan tahay qalin ama furo, ma helaysa, ma fahmaysa? Marka waad dhamaystiran tahay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku dhamaystiray, wax kaa maqan ma laha, ma fahamta? Wax walba oo u baahan tahay waad haysataa. Okay, markii aad hadda aad tusaale ahaan aad hadaf aad goal leedahay ama aad rabtid inaad wax samaysid ama inaad rabtid inaad, let's say, school, jaamacadda aad dhamaysid. Okay, qof that's every time waa oga jaamacadda soo qaataa is easy, ma fahamt? Let's say marka hadda jaamacadda aad rabtid inaad ka baxdid, aad rabtid inaad jaamacad dhamaysid, marka aad desperate u tahay inaad jaamacadda aad dhamaysid ama aad wixii aad yani aad u baahan tahay sidaa rabtid ma noqonayso, ma helayso wixii, sababtoo ah energygaada iyo the way you coming on waxaa weeye waxaad yacni universiga Ilaahay wuxuu yani qulubtaada daalacanaysaa hor u sheegay. Maadaama wixii aad yani aad forcing aad rabtid inaad wixii aad saan yeesay ama inaad saan noqdaan, wixii ma dhacayn, sababtoo ah messageka aad diraysid aad universiga ama Ilaahay subxana wataala aad u diraysaa wuxuu yahay in waxaan aadan u qalmin, in waxaan aadanba magaranaysa aadan u qalmin oo aadanba aan nasiib aad u lahayn. Allah haddii aad saan saan yeelaa, ma anaa nasiib leh? Maskaxdaada waxay doonaysaa, ma anaa nasiib leh? Okay, maadaama aad dhahda ma anaa nasiib leh, ya yacni qofkii yacni wixii yani waxaa isku dayaysaa inaad wixii marka aad xoog ku samaysaa ama aad wixii aad sandulli iyo qasab ku samaysaa, wixiina ma noqonayaan, mafahant? There's a process, meel walba system aa jira, mafahant? Haddii marka systemka aad ka boodo, dhahda meesaanan saanaan ku galaa, wixii masmayn. Laakiin markii aad yani aad wixii aad detachment, maxaa la detachment aad ka tahay oo ma garanaysaa, aadan haddii ay dhacdana way dhacday, haddii aydan dhicina way dhacday, ma fahanta? U fiirsa, hadda jeer wixii waad helaysaa. Waxaa jira waxaa la lahaa the law of detachment, yacni sharciga oo. Okay, wallahi I need to read Somali dictionary inaan aqriyo, ma misa.
Okay, adiga hadaf waxaan dhahay waa fahanteen oo malana. Okay, fadlan haddii explanation badan u baahantiin, iisoo dir message ama Instagramka ama Snapchatka, ma fahant, ama email isoo dir, insha Allah. Yeah? Laakiin waxaan dhahay waa isfahnaan u malena. In life, don't force anything. Weligaa Allah wax ha qasbin, qof ha qasbin, hadafkaa leedahay ha qasbin, waxa aad business goalska leedahay ha qasbin, ma fahant? Wixii markaa rabtay inaad samaysid, okay, maxaan u baahan inaan sameeyo? Processkana la maraa, systemkana jira, saanaan jira. Okay, systemkii iga caawin karo qof hortaa wixii sameeya u tagaysa. Okay, niyo waxaana samaysay in waxaan rabaa waxaana aad samaysay inaad sameeyo. Haddaad caawin karto inaad caawisid, pricekana waan bixinaya qiimaheeda. Adduunyadan wax free ma jiraan, fahmaysa? Qof walba waqtigiisa wuu yani qiimo uu kacaya. So hadduu qofkaas ku dhaha lacag bixi bixi, hadduu ku dhaha waxaan ii samey, u samey, yani there's a price that's fair, ma fahant? You pay the price and you make that thing happen, okay? Yani qiimihii aad bixinaysaa oo wixii aad ku heleed wixii waa helaysaa, ma fahant? Laakiin haddii aadan qiimihii aadan bixinin, systemkii loo mari lahay aadan u marin, oo isku daydo wixii inaad adigu un aad samayso oo qasab iyo sandulli iyo aad ku samaysid, wax ku hagaagaya ma jiraan, ma fahmaysaa? Ya, marka yeesaa haddaa hore u sheegay oo kale, waxaa weeye markii wixii aad u baahan tahay furo, tusaale ahaan aad daahsan tahay ama qalin aad daahsan oo test aad galaysa ma helaysa. Laakiin markii aadan u baahnayn, meel walbay buuxaan. U fiirsad, haddii aad ka fikirtid gaari guduud ama gaari buluug oo aad ka fikirtid every time markaad seexatid, markaad soo kacdid, just 3 days ama hal maalin bis, one day, hal maalin tijaabi. Haddaa been malinaysa, waxaad maalinkaas waxaad ka fikirtaa gaari guduud bis, wax kale ha ka fikir. Meel walba u baxda gaari guduud ku arkaysaa, wallahi, I promise. Haddii aad ku arkin, soo wac, ii sheeg beenaad ii sheegtade. Guriga banaankiisa markaa u baxda, gaari guduud arki meesha yaal fan, sababtoo ah waxaad ka fikiraysa waa gaari guduud, ma fahat? So maskaxdaada subconsciously marka waxaa maskaxdaada u malaynaysaa gaarigan guduudka inuu yahay wax qiimo badan, qiimo ku kacay, ma fahat? So si markii aad oo naftaada aad yani aad u qancisid ama aad yani aad naftaada aad magarasa aad satisfaction, yani aad naftaada u qancisid, waa in gaari guduud aad heshid ama gaari guduud inaad aragtid, ma fahat? Ya, marka gaariga aad heshid, let's say gaari guduudka aad intaasoo sano ama intaasoo maalin aad ku fikiraysa aad gadatay, meel walbaad ku arkaysaa gaariga. Maalmo kadib waxaa waaye wixii soo special ma ahabani, wixii saan aad qiimaha u yeelayso intaasoo maalmo, intaasoo bil aad Ilaahay ugu baryaysa gaariga. Markaad gadatay Ferrari tusaale ahaan, wallahi maalmo kadib ama bilooyin kadib hadday u badata, waad kiciis dhacaysaa, sababtoo ah meel walba waxaad ku arkay Ferrari ama meel walba waxaad ku arkaysaa gaari guduud, ma fahat? Ya, marka laakiin markii aad wixii wadatid, waxaa weyniya gaarigan aan qiimo yani aan umaleynaya inuu saan wax uu fadhiyo, qiimo saas u weyn ba ma laha, cid walbaa wad meel buu joogaa, ma fahmaysa? Markii that's the thing, man, maska waxaa waaye weliga Allah waxna ha qasbin, qofna ha qasbin, ma fahmaysa? Marka everything will, ma garanaysaa, Ilaahi subxaana watacaala siduu ugu talagalay u dhacayaan, ma fahamta? Haddii ay u dhicinna, waxaa waaye inuu kheyr kugu jiraa laga yaabo, ma fahmaysa? Haddii u dhacdana waa wanaag, waa dhacda. Haddii ayna u dhicinna, mayna dhicin, ma fahamta? So maskaxdaada is very powerful, wallahi, you have to use it, okay? Marka insha Allah maanta topickeena waxaa waaye waxna ha qasbin, don't force anything in life, fahmaysa? Wixii aa rabtid, tusaale ahaan, let's say gabar aa rabtid inaad hadashid, okay, u tag gabadh la hadal. Way ku reject garaysay, that's fine, no problem, fahmaysa? Laakiin at least adiga you put yourself out there, fahmt? So marka hadaf aad leedahay, yani go after it, wixii hadafka aad, fahmaysa, waqtiga galaya geli, laakiin ha ku xiran emotionkaada ama happinesskaada ama farxadaada ayna ku xirnaan, ma fahmaysa? Haddii ay dhacdo way dhacda, haddii ayna dhicin way dhicin, mayna dhicin. Laakiin at least inta aad iska fadhineed oo aad shalaan lahayd, ya, yani give it, yani isku day inaad, magaraysaa, wixii aad damaca aad leedahay inaad gaarta, okay? Way fiican tahay adoo waayaa laga yaaba adoo reject lagu dhaha laqaad inta aad ka shalaan lahayd maalmo kadib ama bilooyin kadib ama sanado kadib, ma fahanta? Marka insha Allah I'll see you next video coaching. Take care. Fadlan hadduu uu yani aad videoshan aan sameynayo oo invaluable aad wax qiimo ama wax value aad ka helaysa, fadlan subscribe, like, share. I'll see you next coaching video, insha Allah. Take care. Assalamu alaikum. Bye.